Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni wargeysyada iyo toddobaadka oo habeen kasta oo Jimcaha indigamada telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa caasimadda Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijkeena wargeysyada alaab waxaan kusoo qaadan wargeysyada maxalliga iyo kuwa caalamku waxa ay qoreen. Barnaamijkana waxaa halkan diga tabin doona anigoo Suleymaan Caliya. Daawadeel, haddaan ku bilowno xubinteena koobaad ee barnaamijka, dowladda dalka Nigeria oo amar ka soo saartay in diyaaradda laga leeyahay waddankaasi Imaaraadka Carabta ee loo yaqaano Emirates aanay wax duulimaad ah ka sameyn karin waddankaasi Nigeria. Wakaaladda wararka Bloomberg ayaa amuurtaasi wax ka qortay.
Wasiirka duulista iyo hawada dalka Nigeria, Hadi Sirika, ayaa sheegay inay liiska ka saareen duulimaadyada diyaaradda Emirates ee laga leeyahay wadankaasi Imaaraadka Carabta. Wasiirka duulista iyo hawada dalka Nigeria ayaa xusay in laga bilaabo 21-kii bishan laga joojiyey shirkadda duulimaadyada ee wadankaasi Imaaraadka laga leeyahay inay wax duulimaadyo ah ay ka samayso gudaha Nigeria. Wakaalada wararka Bloomberg ayaa kasoo xigatay mas-uul ka tirsan xukuumadda wadankaasi Nigeria in hay-adda duulista iyo hawada ee wadanka Nigeria ay wadahadal kula jirto shirkadaha duulimaadyada ee dalalka Faransiiska, Jarmalka iyo Holland. Shirkadaha duulimaadyada ee saddexdaasi wadan ayaa kala ah Air France oo laga leeyahay wadankaasi Faransiiska, Lufthansa oo laga leeyahay wadanka Jarmalka iyo shirkada duulimaadyada ee KLM loo yaqaanay oo laga leeyahay wadanka Holland, iyadoo la sheegay in wadahadalkuna uu meel wanaagsan u marayo shirkadaha duulimaadyada ee wadankaasi. Hay-adda duulista iyo hawada ee wadankaasi Nigeria ayaa wada dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayso inay suuq u hesho garoomada diyaaradaha ee wadankaasi Nigeria, sida lagu sheegay bayaanka kasoo baxay wasaaradda duulista ee hawada. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay Nigeria ay tahay wadamada ugu dadka badan ee qaaradda Africa. Hore ayaa hay-adda duulista iyo hawadu ay garoomada diyaaradaha ay ka joojisay duulimaadyadii, taas oo ay sababtay xaaladii adduunka kusoo kordhay ee COVID-19, iyadoo hadda dib loo furay in shirkadaha diyaaraduhu ay sidoodii caadiga ah ay ka bilaabaan duulimaadyadii ay hore ugu iman jireen wadankaasi Nigeria.
Haweeney qoraa ah oo lagu magacaabo Beer Haski ayaa maqaal ay ku qortay majalada Lobis waxay su-aal iska weydiisay sida uu caalamku u ekaanayo haddii Trump dib loogu doorto xafiiska Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka. Haweeneydan qoraaga ah ayaa maqaalka ay ku qortay majalada waxay sidoo kale su-aal iska weydiisay in Trump uu ka duwanaanayo Trumpkan hore haddii dib loogu doorto madaxweynaha dalkaasi Maraykanka.
Haweeneyda qoraaga caanka ah ee Beer Haski ayaa maqaal ay ku qortay majalada Lobis waxay cinwaan uga dhigtay "Sidee caalamku u eekaanaya haddii Trump dib loogu doorto xafiiska Aqalka Cad?" Beer Haski ayaa su-aal iska weydiisay haddii Trumpka hore uu ka duwanaado kan dambe iyo in uu kusii dheganaado inuu taageero siyaasadaha isdiidan ee uu ku diidan yahay waxyaalaha kasoo horjeeda isaga. Haski ayaa qabta muhiimadda ay leedahay waxay ugu yeedhay akhlaaqda Donald Trump iyo sida uu warbaahinta ula hadlo, taas oo kasoo muuqanaysay intii uu joogay muddaxileedkiisan sii dhammaanaya. Khubaro u badan dalalka Yurub ayaa u arka in loo badinayo in Trump lagaga guulaysanayo doorashooyinka soo socda. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana Hiski waxay sheegaysaa in ay tahay in loo diyaargaroobo lana fisho Trumpka labaad. Qoraaga Beer Hiski waxay isbarbardhig ku samaysay siyaasadihiisa arrimaha dibadda iyo gudaha 4 sano ka hor iyo sida uu intii madaxweynaha ka noqday dalka Maraykanka uu isbedelku ugu yimi caalamku fikradii ka qabay Maraykanka.
Waati daawad, haddaan xubintanna eegno, koox nolol baadiye u diyaarisay dad ay sheegtay inay ka badbaadinayso dabargo ka dhacaya caalamka. Amuurtaasna waxaa inoo eegaya wargeyska Geeska Afrika.
Dalka Maraykanka waxaa jira dhaqdhaqaaq muddo dheer taageerayaashiisa u diyaarinayay waxa uu ugu yeedhay waaritaan, oo uu uga jeedo in ay nolosha ku sii nagaanayaan kadib marka ay dunidu rugmato. Kooxdani waxay dadkeeda u diyaarisay meel baadiye ah oo ay kayn dhexdeed ka dhisatay teendhooyinka dadku ku noolaayeen, islamarkaana ku kaydisay cuntooyin iyo cabitaano kala duwan oo sannado badan ay ku noolaan karaan, iyo si looga badbaado marka sida ay aaminsan yihiin ay nolosha adduunku dhammaato ee ay keligood ka soo hadhaan aadamaha. Kooxdan oo degan xeero ballaceedu dhan yahay 40 hegtar ayaa dhex dhigatay khasnado iyo sanduuqyo ay ka buuxiyeen cuntooyin isugu jira kuwa qasacadaysan iyo cuntooyin jawaano ku jira oo lasii isticmaali karo ilaa iyo sanadka 2025-ka. Goobta ay kooxdani degan tahay waxaa ku yaala tiir loo isticmaalo ammaanka iyo ilaalada xarunta. Waxa kale oo xarunta yaala hub aan badnayn oo uu ka mid yahay qori nooca waaweyn ah oo awood u leh.
Leh in uu joojiyo gawaadhida gaashaaman haddii ay isku dayaan in ay goobta galaan, gaar ahaan qolka lagu qanciyo dadka doonaya in ay kooxda kusoo biiraan oo xerada yimaada. Arrintan ayaa sababtay in dadka qaar ay kooxdani waaritaanka ku tilmaamaan xag jir, dad aan maskax ahaan dhammayn iyo maleeshiyo. Haddaba si kastaba ha ahaatee, Rehin oo hore u ahaan jiray sarkaal ka tirsan ciidamada Maraykanka, iminkana hogaamiyeyaasha kooxdan ku jira, ayaa dhaliilahaas ka difaacay kooxda oo dalka Maraykanka looga yaqaano kooxda badbaadada iyo diyaarka. Kooxdan oo ka jawaabaysa sababta keentay in hub lagu ilaaliyo xaruntan ayaa sheegay in aanay jirin cabsi ah in cid shisheeye ahi ay soo weerarto xarunta si ay u qabsato, balse laga cabsi qabo in marka dowladnimadu burburto, sida ay aaminsan tahay kooxdu, ee laysu adeegsado hubka nukliyeerka iyo bayolojiga, ama marka uu dhaqaaluhu burburo ee fowdada siyaasadeed dhacdo ama ay cudurro dilaacaan, in muwaadiniinta Maraykanka ahi ay kusoo qamamaan goobtan si ay u boobaan cuntada iyo agabka nolosha muhiimka u ah ee ku kaydsan. Rehin waxa uu sheegay in qorshaha xaruntani uu yahay in marka ay dhibaato dhacdo ay shir isugu imanayaan guddi shan xubnood ah oo ururka ka tirsan si ay go'aan uga gaadhaan in dhibtaasi ay tahay mid masiibo loo aqoonsan karo. Haddii ay masiibo u aqoonsadaanna, waxa ay ku dhawaaqayaan in dhammaan xubnaha ururku ay gudaha usoo galaan xarunta oo ay aaminsan yihiin in lagu badbaadayo. Qof kasta oo xubin ka ah kooxdu waxa uu haystaa erey afgarasho ah oo sira. Ciddii aan xubnahaas ahayna looma ogolaanaya in ay gasho xarunta. Haddii xanuun dilaaco, waxaa jira kooxo caafimaad oo dadka goobtan imanaya xaaladooda hubinaya. Xeradan ayaa ah goob lagu noolaan karo. Waxa ay leedahay ceelal biyood, guryo diiran, qalab casriya oo kala duwan, waxaana ku rakiban qalabka qoraxda korontada ka dhaliya. Arrinta kale xiisaha leh ayaa ah in xeradan lagu dhaqay adhi iyo lo iyo sidoo kale digaag, kaas oo loogu talagalay in dadka xeradan badbaadada u yimaada ay dhaqdaan oo ay intifaacsadaan marka dambe. Waxa kale oo ku yaala gabood dadku gelayaan iyo god loogu talagalay in lagu gubo waxyaabaha wasakhda ah. Kooxda waxaa aasaasay Drew Miller oo ka qalinjibiyey jaamacadda Harvard, islamarkaana ah xeeldheere sirdoon oo horey uga tirsanaan jiray sirdoonka militariga Maraykanka. Miller waxa uu sheegay in qorshihiisu yahay in uu dhiso 12 xarumood oo la mid ah tan aynu ka warannay si masiibooyinka kooxdani sheegayso looga badbaadiyo dadka aragtidan aaminsan. Dadka xaruntan in ay ka badbaadaan raba ee aragtida rumeeyey waxaa qof kasta laga qaadayaa lacag aan ka yarayn $1000 sanad kasta, waxaana loo asraynayaa gabood uu isagu gaar u yeelanayo oo uu dego. Sidoo kalena waxaa loo sheegayaa sida uu ku helayo adeegyada kale ee goobta. Rahin waxa uu sheegay in xaruntan oo masaafo 2 saacadood gaadhaysa u jirta magaalada Washington in ay hoy u noqon karto ilaa 500 oo ruux. Intii uu adduunyada ka dilaacay COVID-19 oo uu ku dhacay dad 7 milyan ku dhow oo Maraykan ah, tiro 200,000 u badanna uu dilay, waxaa kor u kacay tirada dadka cabsidu ku kalifayso in ay wareystaan mas-uuliyiinta kooxdan si ay uga helaan xog anfacda haddiiba ay dhacdo in ay u baahdaan nolosha goobtan ee badbaadada loogu sheegay. Guud ahaan dalka Maraykanka waxaa ku badan dareenka badbaado raadiska ah oo marar kala duwan la maqlo kooxo iyo shakhsiyaad dadka u sheegaya in ay hayaan xeelado iyo goobo ay dadku kaga badbaadi karaan khataraha ay ka mid yihiin cudurrada dilaaga ah ee sida fudud u faafa, gaajada iyo colaadaha oo hubka nukliyeerka isticmaalkiisu ugu badan yahay. Laakiin muddooyinkii hore arrintani waxay ku badnaan jirtay dadka maalqabeenka ah oo lacaga malaayiin dollar ah geliya dhismaha iyo iibka goobo gobbood lagu sheego oo dhulka hoostiisa ah iyo kubiirista kooxaha ku andacooda in ay dadkooda ka badbaadinayaan khatar dabar goynaysa. Laakiin waa markii ugu horreysay ee ay soo baxaan kooxo isla aragtidaas ku shaqaynaya oo beegsanaya dadka dhaqaalahoodu hooseeyo.
Daawadaal, iminkana waxaa la soo gaadhay xubinteenii gaarka ahayd ee barnaamijku indii diyaariyey.
Nin ayaa markii uu go'aansaday inuu noqdo duuliyo diyaaradeed waxa uu soo iibsaday kitaab ciwaankiisu ahaa "Isbar sida diyaaradda loo duuliyo", isaga oo ku baranayay macalin la'aan. Wuxuu bilaabay inuu akhristo ilaa uu gaadhay inuu si fiican u barto habka loo duuliyo diyaaradaha. Maalintaasi ayuu tegay xarunta diyaaradaha lagu kireeyo, waxaana uu ka kiraystay diyaarad. Markii uu imtixaankii ay ka qaadeen uu gudbay. Markii uu koray diyaaradii ayuu buuggiisii la soo baxay oo raacay tallaabooyinkiisa ilaa ay diyaaradii hawada gashay. Si fiican ayuu ugu raaxaystay, aadna wuu u faarxay sida fiican ee uu uga faa'iidaystay buugga. Markii ay dhammaatay muddadii uu hawada ku jiray ayuu isku dayay inuu soo fadhiisiyo diyaaradii. Buuggiisii ayuu la soo baxay oo uu xaashi xaashi u raacay ilaa uu gaadhay xaashidii ugu dambeysay. Nasiib darro, waxaa ku qornaa xaashida casharka soo fadhiisintuna waa buugga labaad bilowgiisa. Markaasi ayuu ku dhawaaqay odhaahda ah: "Duuliye, haddaba yaa fadhiisinaya?" Sidaasi ay dad badani ugu wareereen aqoon aan dhammaystirnayn.
Oo keenaysa inay noloshooda halis ku geliyaan.
Daawadayaal, maxaad ka ogtahay haweeney gacanteeda goysay si magdhow loogu siiyo caymis been abuur ah oo ay doonaysay? Umuurtana waxaa inoo eegaya wargeeska Dawan.
Maxkamad ku taalla dalka Slovenia ayaa toddobaadkii hore ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah gabadh 22 jir ah oo si badheedha gacanta isaga jartay miishaar wareeg ah si ay u samayso sheegasho caymis been abuur ah oo lagu siiyo lacag magdhowa. Maxkamadda degmada ee Ljubljana ayaa sheegtay in gabadha Georgia Aldesik ay ninkeeda kula heshiisay in gacanteeda bidix laga gooyo iyagoo gurigooda jooga halkaasi oo ku yaala Caas. Gabadhan ayaa la sheegay in hal sano ka hor ay qandaraasyo la saxeexatay shan shirkadood oo caymis ah oo kala duwan, sida maxkamaddu caddaysay, iyadoo doonaysay inay mid kasta ka qaadato magdhow gacanta ah. Gabadhan ayaa hore uga qaadatay shirkadaha lacag ka badan 1 milyan oo yuuro, iyadoo kala badh isla markiiba la siiyey, inta soo hadhayna ay bil walba si joogto ah u qaadanayso. Ninkeeda ayaa lagu xukumay 3 sanno oo xadhig ah, halka aabihiina lagu riday xukun hal sanno ah oo ganaaxa. Aabbaha iyo ninka gabadha u qaaday dhakhtarka, iyagoo sheegay inay isu dhaawacday si badheedh ah. Maamulka dhakhtarka ayaa sheegay in ay ka yimaadeen gacanteedii ay goysay halkii ay keeni lahaayeen dhakhtarka si loo hubiyo in naafanimada gacantu ay tahay mid joogto ah iyo in xal kale loo heli karo. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in maalmo ka hor dhacdadan lamaanahani ay ka raadiyeen macluumaad internetka oo ku saabsan sida gacmaha macmalka ahi u shaqeeyaan, waxaana ay moodeen inay tani ay caddaynayso in si ulakac ah loo sameeyey. Muddadii ay socotay dacwadda, haweeneydan ayaa sheegtay in aanay wax dembi ah lahayn, yana in aanay gacanteeda si ulakac ah u goyn. Qofna ma doonayo inuu naafo noqdo. Gabadhani ayay kaga dooday maxkamadda maxkamadeynaysay iyo soo jiidatay in badan oo dadweynaha iyo warbaahinta gobolka yar ee Albain ee wadankaasi Slovenia. Shirkadaha caymiska ayaa maalgelin siiya macaamiishooda kolka uu dhaawac soo gaadho ama ay hanti ku burburto. Garsoore Marjeta Dufonic oo iyana ka tirsan garsoorayaasha ayaa tidhi: "Waxaan rumaysanahay in xukunadu ay yihiin kuwo cadaalad ah oo ku habboon."
Haddaynu nimaadno xubinteena ugu dambeysa ee barnaamijka, shabakadda Fox News ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday qorshe madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu doonayey inuu ku khaarijiyo madaxweyne dal Carbeed, taas oo markii dambe wasiirkiisa gaashaandhigga uu ka diiday.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qirtay inuu qorsheeyey dilka madaxweynaha dalka Suuriya, laakiin uu qorshahaasi hor istaagay wasiirkiisa arrimaha dibaddu. Waxaase intaasi ku daray in aanu hadda ka qoomameyneyn dilisla-aanta Bashaar al Asad. Trump waxa uu sheegay inuu haystay fursad fiican oo uu ku filin karayay qorshahaas dilka ah, isaga oo ka jawaabay weerarkii kimikada ahaa ee ay bishii afraad ee sanadkii 2017-kii ay ciidamada Suuriya ku qaadeen magaalada Khan Shaykhuun ee gobolka Idlib ee dalkaasi Suuriya. Trump oo la hadlayay telefishinka Fox News waxa uu sheegay in wasiirkiisa difaacu ee xilligaasi James Mattis uu kula taliyey in aanu fulin qorshahaas dilka ah. Trump ayaa yidhi: "Anigu waxaan door biday dilkiisa. Si fiican ayaa qorshaha dilkiisu u diyaariyey. Runtii waxaan u arkaa in qof aan fiicnayn uu yahay." Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay oo kale in uu haystay fursad uu ku dili karayay haddii uu doonayo Bashaar al Asad. Mattis ayaa arrintaasi kasoo horjeesaday. Trump ayaa ereyadaasi waxaa sidoo kale uu ku diray ereyo kale uu ku aflagaadeynaya wasiirkiisii hore, oo ay ka mid tahay in uu ahaa jenaraal aad u liita iyo hogaamiye xun, iyo inuu ahaa sidoo kale nin inta uu mudan yahay in ka badan la buunbuuniyey xurmeyntiisa. Xilligaas Maraykanku waxa uu weeraro gantaalla ah ku qaaday fadhiisimo militari oo Suuriya ah, isaga oo sheegay in Bashaar al Asad haddii uu sii wado weerarada noocaasi ah uu weeraro intaas ka badan ku qaadi doono. Trump waxa uu hadalka sheegay mar uu ka jawaabay su-aal qoraal laga soo qaaday buugga Fear: Trump in the White House, oo macnaheedu noqonayo baqashada Trump ee Aqalka Cad, taas oo uu qoray saxafiga caanka ah ee Bob Woodward. Qoraalkaas ayaa sheegaya in markii uu weerarka kimikada ah ee 100-ka qof dilay, 500oo qofna ku dhaawacmeen, ay ciidamada Suuriya ku qaadeen dadka rayidka ah ee wadankaasi, in madaxweyne Trump uu u yeedhay Mattis oo ahaa wasiirkiisa gaashaandhigga, kadibna ku wargeliyey in uu doonayo in la dilo Bashaar al Asad. Mattis markaas waxa uu madaxweyne Trump u sheegay in uu arrintaas dabagal ku samaynayo, laakiin halkii laga sugayey inuu qorshaha dilka galo, waxa uu mid gacanyarayaashiisa ka mid ah u sheegay in looga baahan yahay in ay u dhaqmaan si caqli badan ku dhisan. Ugu dambeyntii waxa uu Mattis soo dejiyey qorshe ka duwan kii Trump uu doonayey, oo ahaa in weerar cirka ah lagu qaado militariga Suuriya, taas oo uu Trump aqbalay markii dambe. Waxaa xusid mudnayd in Trump uu 5-tii bishan sagaalaad uu beeniyey in xitaa uu ku fikiray dilka madaxweynaha Suuriya ee Bashaar al Asad.
Daawadeel, waxaa la soo gaadhay hadda guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena wargeysyada.
Barnaamijka waxaan dii soo saaray, halkana indiiga soo jeedinaya anigoo Suleymaan Cali Xuseena. Dhanka kamarada waa Axmed Jaamac, dhanka farsamadana waa Carafaad Yabaal. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, dhammaantay waxaan diiga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.